Un baan isdagaalnay. Taasi iyada ay soo cayday, mogtahay. Banaagaha kale dhuusada ah, ma dhuusaan la dagaalamaa? Dhuusa miyaa la dagaalami karti? Ilaa baa idinku dhaashee. Ma qof dhuuso aad la hadli kartaa? Soo hawo maaha, ma baaba'ayso iyadoo uraysa. Dee anigu dhuuso lama sheekaysan kara qalbi. Qof dhuusa amaan la hadli karaa? Waaba nafisaa markaan dhuuse hoogayo bay. Meeqa mar baad maalintii dhuustiin? 100,000 oo mar. So idaaya, idaaya guys. Ani qof marka qof horta naag kastood yasta ma kuu sheegaa ood la hadli weydaay, maxay kuusoo raadsataa marka aad maxaa la dhahdaa qof saysatiin? Waa dhuusadee, because keligay markaan iima soo bareeraysa waxaad ogtahay waqti badan inaan hayo oon aabbaha ku huusayaad ogtahay. Be laakiin marka kale waxay rabtaa, waxay rabaan, makuu sheegaa, energy inay iga dhameeyaan. Energyga la rabaa in la iga dhameeyo. Energyga igama dhameynaysiin aniga. Anagu naag baan slaynay, naagtii aan slaynana waan isdagaalnay. Naaga kale, naaga taas keliyata maaha, naaga fara badan baa jira, ma fahantay? Be laakiin anigu dabeecaddeeda waxay iska tahayba ma kuu sheegaa. Horta Somalilandna ka imiday, ma fahantay? Qofna Somaliland ma caynay. Haddaan rabo inaan Somaliland caayino, qof maanta iga xiga ama iga soo hor istaagi karaa haba yaraate ma jirto. Be laakiin waa in ummaddan u caynayaa. Taasi waa taa. Ta labaadna waxa weeyaan, qof haddaan isdagaalno oo adiga qofkii anuu haddaa waa idiin sheegay, qabiil kasta oo TikTok jooga, qofba qofkuu qaawan ka daran yuhuu nolosha ka dhacay buu wuxuu ku leeyahay qabiil baan taagay, qabiil baan u doodaya. Ma anaa dhihi kara qabiil baan u doodaya? Anigii baa dabadayda qarsan kari waaya wixii dooda raadinayay hoogayo baaye. Ma qofkaasaad la hadli kartaa? Carbal waa kaasi qof hagaagsan oo maanta dhahaya qabiil baan u doodaya arag ma jiro. Ma anigoo dabadaydii xaquuq u haayay baan dhihi karaa qabiil baan u doodaya? Ilaah baa idinku dhaashay, ma dhihi kara de. Ma qofkaasaad qabiil u cayn kartaa? Walaali, uma cayn kartid de. Dadka noocaas qabiila looma cayn karo aslan bana. Anigu maba ihiba qof qabiil caayo, mogtahay? Gabadha ilkaha meytida wadata u sheega, waxaad ku tiraahda kuwiiqaa waxay ku tiri waan kaa baqaya, idaa ilkaha dadkii lahaa orada u celiyo. Balaaya ku aragtay. Walaa u tag waxaa ku dee anima qabiil bay caayay. Ani qabiili ma caynin, gabadh bay cayday, gabadhiina waan caayay, gabadhiina waan isdilnay. Gabadha iyadu xanuunka la hayaa, ma fahantay? Cid laa haystay oo aniga intay soo cayday bay markii dambena been iga sheegtay, tiri qof bay u hiilinaysay, Salmay u hiilinaysay. Salma uma hiilinaaday soo caayay, anna waa sakaa celiyey. Maxaa kala qaldan? Soo inantan mataqaanaa ilkaha meytida wadata u sheeg, waxaad ku tiraahdaa Kuwiinqaan waxay ku tiri waan kaa baqayaaye, idaa walaalo, ordo ilkaha dadkii lahaa u celiyey, iska kaydaadhe. Khasiis xoolahaaga bar la siiya baa la dhahayay. Haddii kale waxaad ku tiraa maalin stressana Ilaahayga kaasoo hor saaro. Dadkaas camal ani waan dhigtaa, moogtay? Maalin stresskiya maalin ma jirta, makuu sheega assalaamu calaykum qofkii ku dhahaa dhada maxaad iga salaamaysaa? Nacallah waxaa tahay kiyeele, muxuu kan iga salaamaya iyo kan muxuu iga eegaya? Maalintaas camal baan kuu dhiganayaa dha adiga maalintaas camal oo hinteena dadka ku caayay. Imika laga bilaabo haddaan soo inay waa laygu caynaya, mogtahay? So dib dambe social media u imaayo. Walaalay, waa kalabad oo waa bilaa edabad. Cabdiqani Xaaji Octoobar naagtaasita kibir bay ku caynaysaa.
Waa wax xunoo bilaa akhlaaqada oo nolosha ka dhacsan weeyaan. Wallahi bilahi tallaahi, inankaasayto waxay ku caynaysaa Yaasmiin baad libaax u dirtay. Hadda ka hor anoo Rabadaanta dhowr tobankeedii mataqaana, anaa weliba weydiistay intuu qolka soo gale ku dhahay Cabdiqaniyo ii qarxiyey life goalka, wuu ii qarxiyey. Wallaahi bilahi, qof ka gobsan oo ka maskiinsan oo wiilkaasayto haddaanan rageed maqli jirta makuu sheegaa, waa Cabdiqani Xaaji Octoobar. Bal waxay ku caynaysaa adi kaale sheeg, waxay ku caynaysaa bal kaale adi sheeg. Wuxuu waa saqajaamad. Qofka haddaad caynaysid runba wax runaa lagu caayaa. Fuustay riixaysaa, waxay ku leedahay xalay buu u diray, xalay halkuu iiga diray. Guys, maanad xalay life igu aragteen? Tan kale xalay libaaxay waa la ii diray, waa run. Wiilka ii diray, guys, maxaa ugu qornaa labadii daqiiqeen ku jira lifeka? Waa gifter weyn oo TikTok jooga, la wada yaqaanaana hadda ku taageeraynaya, Instagramkayga soo dhigaya. Anagoo isla hadlayna ayaa waxaa ku dhahay maanta game ciyaarna waa layga qasaadhay, ma fahantay? Liigayguna wuu dhacaya, si igu dhahay soo gal, nago telefoon ku wada jirno. Markaas ii buuxiyey liiga. Cabdiqani muu hayn libaaxa wiilkaasi goortu ii dirayna waxay ahayd Rabadaanta dhexbarta, Rabadaanta weliba bilowgeedii bay ahayd. Guys, mana xalay life soo galay? Ilaahay baa idinku dhashay, mana xalay life soo galay? Haddaan life soo galina soo 2 daqiiqo oo liiga lay buuxinayay keliya tamaan joogin, soo imaydaan arki lahayn, maanaa isqarin karaa? Dee ma joogin, wallahi, wallahi ma joogin.
Gabadhan loo yaqaano Yaasmiin ex Queen Qawan iyo sidoo kale Asma Daawus, horta waa laba shaksi oo isku reer ah, dadka ayaga iskaaga dhow, balse waxay isku haystaan ay tahay wax marka ayada ah aysan isku qabsanin dadyow caan ah oo weliba marka ayada ah la dhihi karo yani waxaa weeye hooyooyin weye waalidiin ah, waxay isku qabsadeen inaysan ahayn. Calaa kulli xaal, Asma Daawus gabadhaas sheekadeedii ahayd ninkii caddaanka ahaa ee gabadhaa qabay ayaa ka tegay. Horta gabadhan Asma Daawus ah dagaalka ay la gashay markii laga soo tago gabadhaas Yaasmiin ah ee ex Queen Qawan, markii laga soo tagaay gabadhaas ayadu horta wuxuu haystaa kurbo iyo sidoo kale arrin yani waxaa weye ku noqotay yani waxaa weye bugtaan ah, waayo ninkii yiri ma islaamayo, diiday islaamnimada, ee weliba bannaanka intuu istaagay muxuu ahaay yiri aniga dooni maayo islaamnimo, ee weliba yani waxaa weeye xitaa sidaa arti u aflagaaday islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedbo, ayaa wiilkii mise ninkii asaga ahaa odayga ahaa ayaa ka tegey. Ayaday maanta haysataawo, ayada ayay maanta haysataa oo meelay bahasha ka bilowdo ayay garan laadahay. Marka wax badan oo waxaa weeye ay caayday muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed ee weliba ragga Soomaaliyeed caayday, maanta waxay taagan tahay raggii Soomaaliyeedow halii kala kiciyo, oo weliba waxay doonaysaa inay dadka soo dhex gasho oo la yidhaahdo gabadhu waa gabarh Soomaaliyeed, ha la soo dhaweey. Kuwii xitaa reer Somalilandka ahayna diideen xitaa oo dhaheen war tan yani waxaa weye balaha ku dhacdee na dhaafiya ay leeyihiin. Marka waxaa jira wuxuu yahay gabadhan loo yaqaano maxay ahayd Asma Daawus, horta isku dhicitaanka isku dhacsan yihiin Queen Qaawan iyo hablahan kale ee la dagaalsan tahay, waxaa usii dheerbo stresskaas iyo weliba rafaadkaasa usii dheer, stresskaas iyo rafaadkaas iyo maanta baraha bulshada inay kala kulantay ceeb, sidii ninkii hadda ka hor hebelkaa Serbia, Siciid Serbia, ninkii waxaa weeye hadda ka hor yiri dhul nadiifaan haystaa, baasboor nadiifa, ciyaal nadiifa, waxaa weye hebelow nadiifa, yani waxa weye hablaha Soomaaliyeed sida artu caayi tiiyoo kalea gabadhan maanta haysato meelay ka baxday garan laaday. Waxaa u daaran waagii aan yar ee wixii la ciyaari jiray ma xasuustaa, la dhihi jiray inteen ka baxaa meel Allah, wixii la dhihi jiraa u daaran maanta. Gabadha miskiinta meelay ka baxday waxay qabatay garan laadahay, meelay ku hagaagto ayay garan laadahay. Ilahi subxana watacaala ha u gargaaro. Haddii hanuun u qoran yahay, Ilahi subxana watacaala soo hanuuniyaan leenahay. Hadduusa hanuun u qornayn, ummadda islaamka Ilahi subxana watacaala ka dhex qabto. Gabadhaasoo keliya ma ahane, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan leenahay tani tusaalaha idiin noqoto cid walba u hanqaltaagayso inay caddaan u hooyato nin iyo naagbo. Muuqaalka inaanaa kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid tixi kulan doono meel lanoo gaarsiiyo.